Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Kulan qarsoodi ah oo la rabay in lagu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo guuldarro kusoo dhammaaday. Amniga magaalada Muqdisho aad ayuu u xumaaday, shacabkeena waxay muujinayaan qayladhaan xoog leh. Wasiir ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu sheegay in la boobayo kursiga deegaan doorashadiisa ama kursiga beeshiisa waxa uu yaallaa Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin haynaa ee saaxiib yaal u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Kulamo siyaasadeed si hoose ku socda oo qarsoodi ah ayaa jira. Waxaa la rabaa in lagu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Warbixintan waxay soo koobaysaa kulankii ugu dambeeyey, waxaana howshaasi wada mid ka mid a midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahna murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku guuldareystay dadaallo uu ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo toddobaadadii lasoo dhaafay u dhexeeyey khilaaf culus oo si weyn u saameeyey doorashada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Injineer Roble, iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed u wakiishay inuu ka shaqeeyo sidii la isugu keeni lahaa labada nin, maadaama laga heshiiye doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay si dardarla u bilaabeen maamul goboleedyada dalka. Guuleed ayaa kulanka Fahad Yaasiin kadib la kulmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo u soo jeediyey inuu wadahadal la furo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Guuleed ayaa la sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu sheegay in deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto in la xaliyo khilaafka isaga iyo madaxweynihiisa, islamarkaana uu tanaasul muujiyo si uu uga tago sumcad siyaasadeed ku dhisan wadahadal iyo isu tanaasul. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu diiday soo jeedinta murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ee ah in lala heshiiyo Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu wadahadal la galo Villa Soomaaliya. Rooble ayaa ku dooday inaysan oolin wax ay ku wada hadlaan isaga iyo Farmaajo, islamarkaana dalka oo doorasho u dhaqaaqay loona baahan yahay in murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u diyaargaroobaan doorashada madaxweynaha oo dhici doonta 40 cisho kadib markii lasoo gabagabeeyo midda golaha shacabka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibadooda kale ee siyaasadda waxay aaminsanaayeen inaysan qabsoomi karin doorashooyinka dalka haddii aan la xallin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse waxaa isbedelay aragtidii ay qabeen markii ay maamul goboleedyada dalka ay bilaabeen dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka. Sidoo kalena uu Rooble xoogga saaray qabsoomidda doorashada, islamarkaana uu meel iska dhigay khilaafkii kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku guulaystay inuu qabto shirkii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana laga soo saaro habraacyo lagu saxayo qaladaadkii doorashada Soomaaliya, taasoo ahayd wax aysan filin madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu khilaafka kala dhexeeyey ra'iisul wasaarihiisa oo ku waayey waxyaabo badan oo ay qayb ka yihiin xubno daacad u ahaa oo ka tirsanaa guddiyada xallinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka ee FIID. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu walaac badan ka qabo in habraacyada cusub ee doorashada Soomaaliya ay saameyn ku yeelato soo bixitaanka xubno taabacsan Villa Soomaaliya, kuwaasoo ka mid a murashaxiinta sanadkan doonaya in ay soo galaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid a midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegaa inuu xiriir dhow la leeyahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana sidoo kale la tilmaamay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ugu dhow Villa Soomaaliya. Inkastoo uu fashilmay dadaalkii uu waday Madaxweyne Guuleed, haddana waxay warar ku tilmaamayaan in ilaa hadda uusan ka quusanin inuu isu keeno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xubno badan oo ka mid a midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ayaa qaba inaysan muhiim ahayn heshiis dhex mara labada nin, balse ay muhiim tahay in ra'iisul wasaare uu xoogga saaro dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka. Ma kula tahay in la joogo wakhti ay heshiin lahaayeen Rooble iyo Farmaajo? Weli wararkii Soomaaliya ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markaana waxaan eegeynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sanadka 2022 iyo bilooyinkii ka horreeyey ee dhammaadka u ahaa sanadkii 2021, dadkeedu waxay wajahayaan dhibaatooyin xoog leh oo dhanka amni darrada ah, dilal iyo dhac iyo sidoo kale qaraxyo ayaa magaalada ka socda. Haddaba Warbixintan waxa aan ku sharaxi doonaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa amni darro xoog leh dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, waxaana muuqata in maalmahan ay ka sii darayso xaaladda amni ee gobolka Banaadir. 10 maalmood gudahood magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen wadarta dad ku dhow ilaa 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 kale. Qaraxyada oo ahaa ismiidaamin ayaa ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana dhammaantood mas-uuliyaddooda sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dila dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Dadka Muqdisho waxay muddooyinkii ugu dambeeyey dhib weyn ku qabeen dhaca dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa joogto u ahaa dilalka dadka shacabka ah oo ay u geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kooxa burcad ah oo dhac ka geysanaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teesan. Inkastoo uusan yareen dadaalka ciidamada amniga ee sugidda nabadgelyada gobolka Banaadir, haddana weli ma dhammaanin khataraha iyo halista ka jirta gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen, uma yara dadaal, balse waxaa muuqata in amniga Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in awooddii dowladnimada ay uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah, waxuuna mid kasta ka shaqaynayaa raadinta waxa ka maqan, iyagoo meel iska dhigay arrintii danta guud. Farmaajo iyo Rooble oo dalka ugu sarreeya heshiis ma ahan muddo dheer. Waxaa lumay kalsoonidii dhexdooda ahayd, waxaana la aaminsay inay isku khilaafeen arrimo aan ahayn dan guud. Wasiirka amniga Soomaaliya wuxuu beegsanayaa taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabadsugidda qaranka, isagoo isku daya in taliyayaashaasi uu hoos keeno xafiiskiisa maadaama lagu tiriya dhinaca Villa Soomaaliya. Waxuuna joogto u soo saaraa warqado aan badankood dhaqangelin, halka madaxtooyada Soomaaliya ee dhankeeda taliyayaashaasi cadaadis ku saarayso inaan loo hoggaansamin amarka wasiirka amniga Soomaaliya iyo ka ra'iisul wasaaraha dalka. Waxyaabaha kale ee Muqdisho lagu arkaya waxaa ka mid ah dowladda hoose oo diidan amarka dowladda dhexe, guddoomiye ku-xigeenka amniga oo 24 saac dacayad iyo aflagaado la daba jooga ra'iisul wasaarihii dalka, warbaahintii qaranka oo dhinac ka mid a garabyada siyaasadeed ee iskhilaafsan gacanta u gashay, wasiirro u kala safan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, iyo taliyaal ciidan aan ka amar qaadanin wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Duubabkii dhaqanka ee Muqdishona waxay ka hadleen joojinta bannaanbaxyo dastuuri ah, iyagoo aan waxba iska weydiinin tobanaanka reer Muqdisho ee maalin walba lagu dila qaraxyada, qaarkoodna si bareera loo dilo iyagoo sababsada gacanta ciidamadii qaranka, Al-Shabaab iyo kooxa burcada oo dhac u geysanaya. Dhaca oo xaddhaaf noqday, abaaraha dalka ka jira oo ka sii daraya iyo dhibaatooyin kale ayay ka aamuseen duubabka dhaqanka, waxaana la aaminsan yahay in odayaasha Muqdisho doolar la siiyey si ay uga hadlaan fulinta arrimo dan gaar ah. Dhammaan siyaasiyiintan iyo qaar kaleba waxay ka shaqeeyaan dharaar iyo habeen sidii ay uga adkaan lahayn dhinacyada kale ee siyaasadeed oo is hayaan iyo inuu u fulo danahooda gaarka ah, iyagoo meel iska dhigay dantii guud. Dhammaan khilaafyadan iyo kuwo kaleba waxaa sabab u ah arrimaha doorashada Soomaaliya. In ka badan 3 milyan oo reer Muqdisho ah ayaa marti u ah qaraxyo, dilal, dhac iyo waddooyin xiran, madax iskhilaafsan, canshuur laba dhinac ah iyo khilaafyo siyaasadeed. Dadka reer Muqdisho qayb kama aha doorashooyinka dalka ka socda oo ma lahan matalaad, haddana waxay u dhiban yihiin khilaafyada ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Qaybaha dambe wararkan ayaa soo gaarnay. Markana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxuu ku sheegay inuu caddeynayo in si baalmarsan habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya lagu maamulayo kursiga beeshiisa ee Hob 166. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraal oo bartiisa Facebook oo soo dhigay waxaa ku sheegay in ergada iyo dadka soo xulaya ergadaba aysan ahayn kuwo haysta matalaad bulsho ama kalsoonida beesha oo nabadoonnada ah, laakiin ay sadbursi ama xoog ay ku wadaan xubno ka mid a guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Puntland. Kursigan wuxuu yaallaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Doorashadiisa waxaa la filayaa in dhowaan ay qabsanto. Hadda kursiga uu u doodayo wasiirkan waxaa ku fadhiya oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan golaha shacabka ka ahaa ama ku matalaya dadkaasi, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Sadiiq Xirsi Warfaa. Haddana wuxuu ka mid yahay murashaxiinta kursigaasi u tartamaya. Haddaba waa tan qayb ka mid a shirkii jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay wasiir Duraan oo uu kaga hadlaya dhibaatooyinka uu sheegay in kursigaasi ay ku geedaaman yihiin.
Sidaad la socotaan, ilaa maalintii Sabtidii ayaanan halkan ka dhoofay anoo u safray magaalada Garoowe oo waktigaas loo waqtiyey kursigii Aan islahaa inaan u tartamo oo tartankiisa aan u galo uu markaas ka madlanaa. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in, maxaa la yidhahdaa, loo diiday bulshadii lahayd kursiga inay si cadaalada oo iyaka doorashadooda ah ay u doortaan cid ku matalaysa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnay dhammaanteen dhowr iyo tobankii bilood oo lasoo dhaafay inaan si wanaagsan aan islahayn inaan kursigaas inaan ku hanano oo haddii Ilaha yidhahdo aan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed, aan ugu adeegno. Laakiinse nasiib darro, iyadoo taas laga cararahayo, taas ay cabsi weyn ay keentay, ayaa waxaa lagu kacay waxyaabo dhinac marsan sharciga oo baal marsan habraacyadii loogu talagalay doorashada inay ka dhacdo Soomaaliya, baarlamaanka loogu talagalay, wax baal marsan oo qaabka loogu talagalayn in lagula dhaqmo. Waxyaabaha cajiibka aan rabo inaan idinla qaybsado waxay tahay in madaxtooyadu ay amar siiso oo ay la soo hadasho guddiga loogu talagalay doorashada oo ama siidka loo yaqaano ama guddiga doorashada oo heer maamul goboleed, oo amar lagu siiyo la yidhaahdo fulaan hebel hebel waa inaad siisaan foomamka dadka guddoonka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhaqanka ahaa iyo kuwii bulshada rayidka matalahayay iyo kuwii ergadaba matalahayay in la siiyo. Oo aad arkayso foomamkii loogu talagalay in ay guddigaas ayagu si cadaalada oo wanaagsan ay u buuxiyaan oo u hagaajiyaan, oo hoteelada, qolalka hoteelada iyo makhaayadaha saf loogu jiro oo lagu buuxinayo. Waxyaabaha markaa cawaaqi xumada iyo foolxumada leh oo aan kusoo aragnay Garoowe ayay taasi waxay ka ahayd meel waxyaabaha fadeexada iyo baalka dhaca u ah.
Warkii aad kala socoteen boggiga YouTube ee Xuseen Cabdulle waa naga intaa ee saaxiib yaal, nabadgelyo.